Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo walaalkiin Aadan Karaama. Halkaad iga daawanaysaana dabcan waa bartan YouTube-ka ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe-ta inugu sharaf, islamarkaana riix gambaleelka casi ay kusoo gaadhaan muuqaalada iyo dhacdooyinka xiisaha leh ee aan halkan kusoo gudbino.
Walba oo nolol dhiba soo maran ma jiro. Dad nolol kasta oo dhiba soo marana waa jiraan.
Way ciishoonaysaa. Ilinta aad arkaysaan inay ka da'aysana waxaa sabab u ah qoyska wiilka dhinac fadhiya oo ah saygeeda. Waa Aala oo ah gabar ay hooyadeed iyo aabbaheedba geeriyoodeen oo Alle uu guur xalaala ugu daray wiilkan dhallinyarada ah oo ka soo jeeda beelaha Banaadiriga. Waxa uu u yahay wehelka nolosha, laakiin labadooduba harsigii ayaa loo diiday, jaceylkoodii ayaa lagu faquuqayaa, xasilooni ma jirto, sixirna habeen iyo maalin bannaanka ayaa loo dhigaa si ay u kala irdhoobaan. Waa Mahad Xasan Cabdulaahi. Waxa uu jikada ku wehelinayaa xaaskiisa. Dhankiisa ayuu hawsha guriga ka qabanayaa. Ma faanayo oo inta meel iska fadhiisto lugahana isdul saarto uma dhaqmayo badi sida ragga Soomaalida oo kale, in yar mooye. Aala Abshir Xasan cuntada ayay qudeeda karinaysaa iyadoo haysata saygeeda oo isku dayaya inuu u buuxiyo booska waalid iyo walaal, maadaama gabadhan tahay mid ifka aanay u joogin labadii dhashay. Qoyska sidaan isku jecel, dhiigga iyo dhuuxa isku shubaya, waxaa noloshooda ay ka degi la'dahay ehelada wiilka oo diidan in gabadhan marwo u sii ahaato wiilkooda. Waxay isku dayayaan mar kasta inay kala geeyaan, iyaga oo xitaa meel kasta oo Muqdisho ah oo ay guri ka kiraystaan uga daba tegaya kana bixiya sida ay sheegayaan.
Run ahaantii waxaa laga rabaa gabar in la soo dhaweeyo oo ehelkiiba ay soo dhaweeyaan, oo ilaahow yaa waxba la haysana gabadha in yaroo farxada xataa la siiyo. Muhiimadda ani farxad maan helin oo maanta ani hooyaday aabahay waa dhinteen, Allah u naxariisto. Maanta booska hooyaday aabahay hadday ii noolaan lahaayeen cid kale maan tabeen.
Waxay u qaadan la'dahay sida iyada oo dumar ah oo aan wax xumaan ah laga tirsanaynin loogu diidayo wiil ay nolosha iska janteen. Waxay la ciishoonaysaa in lagu faquuqayo iyada inay tahay gabar ka soo jeeda Somaliland, wiilkanna aysanba u qalmin iyadu in ay marwo u noqoto. Waa tan iyadoo dhibteeda si faahfaahsan uga hadlaysa.
Waxyaaba badan baa dulqaadkeeda yeelanaysaa markaa nolol soo martid, markaa hooyo la-aan kusoo kortid, markaa aaba la-aan kusoo kortid. Marka waxaa noqonaysaa qof adag oo nolol kasta oo dhiba oo kusoo mara aad dulqaadkeeda leedahay. Saasay tahay ani dhibkaa lii geysanayaan ogahay oo lii caayayo oo lii aflagaadeynayo, oo haddana markuu aniga caawinayo ninkayga oo cunto karsanayno oo kale uu basbaaska ii tumo, in la yidhaahdo anaga abii sinji uma lihin, ma naqaano gabar nin basbaas u tumo. Ani ma jawaabi jirin inuu asaga jawaabo. Hadda iga barta, ha iga bartaana ma yaqaanaan soo maa. Okay, in la yidhaahdo gogoshay kaaga adag tahay, naagtana xoog kugu haysato, naagtana ka caqli badan, naagtan waa sixiroole. Waayo waxaan abi isinji u lahayn in anigiiba lay dhaho awalba waxay kasoo jeedaa meelahaas. Saasay tahay gabadheedaa laygu soo diray. Heer waxaa la yidhi naagta wejiga ha laga bedelo, ha lagu boodo, ha layskugu tago. Anoo iska socdo markaan qolka kasoo baxo waa laisku kay tuuraa. Waa u sheegaa niyow saasaa laygu sameynayaa baa idhahdaa, lama hadlo. Wuxuu yidhaha iska dulqaado. Markii dambe heer la iskugu kay tegay ee gabadheeda dagaal siisay ee maamada iyo gabadheeda iskugu kay tageen. Waa kari karayay, reer baan ka dhashay, inaad dadkayga u yeerto, faamiligayga inaad u yeerto waa karayay. Laakiin sababta u hadli waayo waxay ahayd laba xidid laysma tuso. Saasay tahayna waxaa aniga is oran jiray adiga xushmee, yaa khalad lagaa fahmin dhinacaaga mar walbaba ka aamus. Saasay tahay anigoo dhiig iga daayo lugta nabar layga dhuftay ayaa haddana aniga jeel laygu sii xiray.
Qoyskan oo ku nool Muqdisho ayaa inoo sheegay inay hadda ku sugan yihiin xaalad khatara. Sida uu sharaxayo Mahad Xasan Cabdulaahi, guri kasta oo ay degaan waxaa la hordhigaa sixir. Mararka qaarkii waxa uu inoo sheegay in daaqadda looga soo dusiyo waxyaabo maryo ku xirxiran, dhowr jeerna sabab u noqday in gabadhan xaaskiisa ah ilmo ay uurka ku siday ay kasoo dhacaan.
Waxaan ahay horta shaqsi kusoo koray dhib iyo rafaad kusoo koray.
Waad dareemi kartiin qofka markii hooyadiisa ay ka fog tahay zaaid ama hal meel ay wada joogin isku mid maahan, markay joogto iyo markay fog tahay isku mid maahan, waa farqiga u dhexeeya. Waxaan la soo koray ayeeyo iyo abti iyo habaryar ayaan dhexdooda kusoo barbaaray. Midaas ayadoo jirto, anoo dhib kusoo barbaaray, sabar kusoo gaaray, markaan aan go'aansaday inaan guursado, reer aan yeesho, mustaqbal aa dhisto, nolosha hore aa bedelo, nolol qurux badan inuu Ilaahay ii sakhin rajadaas aa ka leeyahay. Waxaaba iisii dheer ilaa hadda taas ma suurtagelin, waayo anoo guursaday aa harsan waayey in nala dhibaateeyo, labadeena iskee ogoleen, xaalad xumo, noloshii hore iyo tan hadda. Markaa isdhahay tan hadda waad ku najaxaysaa, tanaa zaa'id usii ziyaaday. In hooyadeeda way fog tahay, hooyadeeda way masaakiin waaye, iska daacad waaye, in wax been laga dhaadhiciyo, in la dhaho wiilkaaga balwad oo bartay gabadhaasi, macnaha gabadha reer Somaliland iyo reer Muqdisho ma isku ogolni. Dhibka jiro horta mid ugu weyn taas waa gabar reer Somaliland, reer waqooyi ah, iyo reer wiil oo reer Muqdisho ah ma isku ogolni. Wiilkaaga gabar reer Muqdisho waa loo helaa, labadooda hala kala furo. Okay, xitaa waxaa la isku dayay in la xiro, degmada Boondheere liigeeyay in la xiro. Dadka degmada taliyaha ka ah waxay ogaadeen runtaas wax u jiray ogaadeen. Aan cid kuna isiisa malahan, balaanaa deganahay, haddaa xanuunsado qof idhahda malahan suu maanta noqda xaaladiisa suu yahay, dadaa iyo ordo, walaala ordo, ayada kaleeda iyo ordo. Qofba yacni qofba meeshuu ku qanacsan yahay wuu yaqaanaa, qof walba meeshuu ku qanacsan yahay oo ku nafisayo oo ku najaxayo wuu yaqaanaa. Nafba meeshay u fiican tahay ee ku harsataa. Okay, familigeyga waa ka waayay, ana familigeyga ana ii dhaleen dhanka hooyo waa ka waayay wax naxariis ah, wax daryeel ah. Saasaaba iska ahaata, daryeel ha ka waayo, ma xuma, way dhacdaa wax walbo. Waa soo baxay, guri kiro balaanaa degay, qoysaa noqday, balaanaa degay. Balaankii aad degnay waa ku harsan weyne. Qof ma caayno, ma aflagaadeyno, caswaaldeyn waay ma la dhihi karo, gabadhaana caswaaldeyn ah ma la dhihi karo, weligeeda waalidku afcelis lama dhihi karo. Micnaha balaankaas aa soo baxnay, waxa ay dhalinyaro YouTuber ahay, wiil yar oo daa'irad soo baxay YouTuber ahay, YouTubekaasaa ka bariisayaa. Wixii yar aa yaraado, haweenaado, wuxuu Ilaahay iga sakhiro aan wax ku baxsadaa, wixii kirada iyo cuntada, wixii magaalka aan ku joogi lahaa ku baxsadaa. Okay, wayba ahaatayba, waalid wax ma weydin, habreer wax ma weydin, ayay wax ma weydin, ma dhibin, qof dagaal ma siiyo, xitaa dacwo loo loola imaado. Waxaa sii dheer aan ku harsan waaye in ayada iyo aniga si nolol kala fogeeyo, in loo sameeyo waxyaabo khaldan ay ka mid yihiin sixir badan guriga la keeno, maalin dhaaf loo keeno, dadan Ilaahay ka cabsanayn. Oo halkaan hadda waxaa usoo fadhiistay inaan ka hor caddeeyo, waayo waxaa la dhahay dheriga karkarka waxaa ka keena kuleelka ma dhino. Hal sano, hal sano, hal sano, hal sano joogto ah harsi la'aan, maalin dhaafa gurigayga sixir loo keenayo. Waa imaanaa, waa arkaa, waa iska qaadaa, waa iska tuuraa. Gabadhan xaaskeyga ah inay xanuunsato, maqalka wax dhagaha ay beesho, waxba ay ka maqlin, ee dhahdo wax ma maqli karin, inaa qur'aan saar, qur'aan la saaro ee soo caafimaado, indhaha aragtida haddana in wax ay ka arkin, haddana jiif inay ku aruurto aysan kici karin, haddana howlba ay qabsan karinba. Haddii xanuunsan tahay ana howl ma qabsan karin. Okay, way ahaatay. Mar walba waxaa niyadeedu ku hay Ilaaha, niyadeedu ku hay Ilaah, wax ka weyn ma jiro. Haddaa salaada tukatid, mar walba Ilaahay niyadaada ku haysto, wax ka halaaba ma jiro, taasaa aaminsanahay.
Aala iyo Mahad waa laba dhalinyaro ah oo aad caan uga ah barta TikTok. Waxaan hubaa haddii aad aaladdaas isticmaasho inaad marley aragtay labadan lamaane. Waxay halkaas ku soo gudbiyaan ruwaayado af Carabi ah oo dadka Soomaalida iyo Carabtuba aad u jeceshahay. Waa dad ka qosliya malaayiin dunida kala joogta, laakiin iyagu uurka ka gubanaya. Waxaan keliya annaga aragnaa iyagoo faraxsan inay shaashadaha ka soo muuqdaan, laakiin cidna ma aysan ogeyn maanta ka hor murugtan iyo dhibaatada ay ku sugan yihiin.
Wixiina garab istaagi karo ummadda Soomaaliyeed inayna garab istaagaan, walaalahayaga ayna caawiyaan oo maxaa la yidhaahdaye, qof walba oo nolol dhiba soo maran ma jiro, dad nolol kasta oo dhiba soo marana waa jiraan.
Waa tahay daawad ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe inagu sharaf, isla markaana riix gambaleelka cad si ay kuu soo gaadhaan dhacdooyinka iyo muuqaalada kala duwan ee xiisaha leh aan halkan kusoo gudbino. Haddii aad horey noola joogtay, Madaxaad inoo saaran tahay, waxaa tahay mulkiilaha channelka. 1001 jeerna waad mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka inaad like sii saarto si uu u baaho oo bulsho badan u gaadho. Tan iyo muuqaalka mid lamida intaan ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.